Mujtamaca Soomaaliyeed waxyaabaha loogu cabashada badan yahay waxaa ka mid ah sixirka iyo xasadka. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey in uu nacdalay oo uu habaaray ragga isu ekaysiiya dumarka. Waqtigan dad badan ay barteen, weliba dhalinyarada, oo ah caado iyo dhaqan u noqday, waxaa ka mida shaxaadka. Haddaba qof kasta oo muslima oo waalida waxaa la gudboon in marka uu biilka bixinayo. Kow waa dadka akhlaaqda xun ee atharthaaruun ah, oo ah qofka hadalka badan ee iska dhur. Nebi Allow, qaraabo ayaan leeyahay oo waan xidhiidhiyaa, iyaguna way i jaraan. Waan u samafalaa, iyaguna xumaan bay iigu bedelaan.
ولن ترى عينك في الدنيا مثل سماء.
Xafiiska walbay ogay hadhow in laygu qabsanayo. Oo wuxuu yidhi nebiga ahayd inuu horeeye baaray oo uu nacdalay ragga isu ekaysiiya dumarka waxsiintiisa u samafal.
فلن يأتي حلمك.
Xataa anigoo hadlaya hadduu dhammaado, anigoo hadlaya dib u soo bilow, yaanan in udhaxaysa inta udhaxay in kasii fog inta udhaxaysa. Qiyaamaha akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga oo wana Qiyaamaha anigoo isla soo jeeda aad igu tiri kii hore ku cel.
وأمتي.
Ha, amba sababtaan raadinayay. Qof idin ka mid ah haddii uu dhiso, qofka Alle dartii masaajid uu dhiso, okay, iska daa.
I pray for Jannah.
Alhamdulillah, you don't have to do that. Baalkanta miyaan dilay soo shideen soo shideen iska baxaysa soo maha.
Raise my hand.
Waxay igu yidhaahdeen nacdashu horta waxay tahay ha ha okay, waa si
I make a I pray for Jannah, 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 Jannah,
To in Do it again. Qof liita oo ade ha ma odhan twice. I said it one time.
Just to See him standing with the Salihin welcoming them.
Maad qabatid be. Man kaana fi xaajati akhiih, ha, intaasaan ka bood.
And then emotions to me to come forward.
Qofku intuu ku sugan yahay gudashada xaqa dadow, bal intaa yar waxay u dhibay baan garan lahay. Habeen dhanban xataa qaybi kari waayo. Dadow, iska ilaaliya oo ka digtoonaada malaha xun oo uma hogaansamo.
Who saved me from hellfire, please.
Sax maa, ama ha bato ama ha yaraadee, waa camalkiisa.
So blessed slave, enter Jannah for eternity.